Iyo dhallaannimadeydii haddii aan si yaroo kooban uga warramo. Waxa weeye magacayga horta waa Maxamed Cumar Maxmed. Kolley kuna dhashay deegaan meel la yidhaahdo Dingobaale, kana tirsan degmada Farweyne. Kolley caruurnimadii iyo dhallaannimadeydii haddii aan si yaroo kooban uga warramo, halkaasi waxay ahayd halkii aan kusoo barbaaray ilaa intii da'daydu kasoo gaadhisay 9 jir. Halkaasoo aan odhan karo caruurnimadeydii intoo badan waan kusoo qaatay deegaankaas. Meeshaasi runtii marka la yidhaahdo deegaan miyi, marka laga warramayo miyi waanu garananayo, kolley waxyaabo badan buu ku caan yahay, hadday noqoto dhaqashadii xoolaha, hadday noqosho noolaashihii. Halkaasi waxay ahayd halkii aan kusoo qaatay waxaana gebi ahaan caruurnimadii. Kolley adigu intii hore yaraannimadeydii kii meelaha ilaa 3 jir intaan kasoo gaarayay, intii waxay ahayd kolley aan nolosha caruurnimo aad iyo aad aan kolley ugu qalqaalsanaa baan ugu ciyaar badnaa. Di'ihii 3 jir kolley markaan marayay, waxay ahayd waqtigii aan la kulmay dhacdada aadka igu xanuunka badnayd. Dhacdadaasoo kolley aan odhan karo ilaa hadda saameyn bay igu leedahay marka xasuustaan anigu maan dareensanayn oo ilmo yar baan ahaa waqtigaas, oo dhallaannimo waxa kugu dhacay weynaanimo la kala duwan. Dhallaannimo waxa kugu dhacay kulle waran buu kuu soo gaaraya iyo waxaase waqtigaa kugu dhacay, laakiin kulle waad dareemi kartaa iyo dhacdada intaa leeg kugu soo keento qofka wuu dareemi karaa xanuunka leeyahay. 3 jir markii aan ahaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaan u booqanay xaafad eedadii ahayd, tiyoo la xambaarsan yahay qiyaastii, waayo waxba igama yarayn. Waa lii kaxeeyey qiyaastii xitaa 3 ma odhan karo, labiyo bar meelahaas odhan karaa. Waanu tagnay xaafaddii. Markaa eedadii xanuunsanaysaa iyo hooyo booqatay. Markaan saa guriga ugu tagnay, aanu gurigeeda saa u tagnay, baan ka degay, waan cararo, bannaankaan u baxay. Waxay la socday inaan aanu walaalnahay iyo laba hablood oon ilmaabtinahay. Xaafadda duleedkeeda, waa agagaarka xaafadda ama agagaarka guriga noqon kartaa, ayaa laga shiday digo ama waxa laga jiray laga shiday dab. Markaa digadu waa gujufaa la dhahdaa afka Soomaaliga. Digadaasi kolley mudday qaadataa, sanado ay qaadataa oo si dhib yarna kuma baktido. Waxa weyna lagu sameeyaa oo lagaga badbaadin karaa noolayaasha oo dhan idil ahaanteed waxay noqon kartaa in la oodo amba la xeero ama deyr loo sameeyo. Taasina may suurtagelin qadarta Rabbi oo qornayd aawadeed. Annagoo waqtiga carruurnimo iska jirno, iskaga ciyaarana oo duleedka xaafadda ku ciyaarana, baa labada hawlood ilmaabtiga nahay inankaan walaalanahay oo da ahaan iga weynaa qiyaastii ilaa 3 sano, 4 sano, dhuumaalaysi waxaa la idhaahda baanu ciyaaranay. Way iga dhuunteen, raadi baan sidhi, waan doondoonay, in badan baan doondoonay, waan waayey. Qiyaastii igamay fogeyn, agaarka igama joogeen. Aniga oo baadiguubkoodii ku jira baa waxaan sameeyey halkaa dabkaa ku shidhnaa ama gujufka ama digadaasoo qiyaastii roob badanna ku da'ayo, dusha sare ka baaba'day oo ka noqotay wax dabaani ka muuqan, baan anigoo da'ahaas iska jeclaa dhararka, kole caruurnimadana dheeriya dhuxusha ka mudabaya waa la odhan jiray, anigoo iska jecelaa dhararka oo meel kastoo taagan ama kor u taagan ku istaagi jiray, sida hooyayga warantay ee ugu odhan jirtay, xitaa waxaan kaga biqi jiray ugu dhahdaa daawaha oo meeshaas aan ku dul istaagto tiraahda dheeriya. Baan cararay, taagan yar baan isiri kor bal dheeriya iyo dhuxusha ka mudoobiyaadhe. Igamay ahayn inaan iyaga ku arko, laakiin hadalku saasuu igu dhignaa. Waan cararay, sidaan u socday baan markii aan sidaa ilaa waa hoostaasi ka dabaysan tahay saan ugu istaagay labadii lugood ayuu waxa weeyaan dam yidhaahdeen. Waxay noqotay haddana sida ugu dhaqsiyaha badan leh dee isbadbaadi inaan is idhaahdo, qacmihii haddana aan is idhaahdo irko oo bal iska Irkoose aanad dhulka u gaadhin, gacmihiina sida ka daalika iyaguna halkaas iyaguna dhaawac caadi iga soo gaadhay. Wax kaloo jirkayga soo gaadhay ma jirin. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga badbaadiyo intaa igu talagalay. Horeyna waxaa loo yidhi nimaan diga gelin ma guban, oo maahmaah kulley waa la maqlaa, laakiin kulley qof ay ku dhacdo ma ka sheekan karo, ma ka warrami kara. Qayladii iga yeedhay kolley dee ummadoo dhan waa lasku soo baxay. Dee waxbaa cunay mooyaane dab buu galay cidna isma odhan. Inankaa wuxuu Ilaahay diray oo ilaa iminka abaal weyn anoo hayaan walaalaanahay. Markiiba saddexda qof ee igu dhow waxay ahaayeen labada hablood iyo inankaas, laakiin kolley way kala calool adag yihiin habliyo inamo. Isagu wuu soo dhex cararay dabkii, wuu soo dhex cararay. Intuu soo dhex cararay buu shaarkii qabtuu iga soo tuuray. Markaa dibaddu igu soo tuuray, maadaama qiyaastii inan baa noo dhexaysay waqtigaa noqotay oo dhimatay iyadoo yar. Markaa qiyaastii ilaa 4 sano iga weynaa, iga caqli roona. Dibadda markuu saa igu soo tuuray, hablihiina wada ooyeen, hooyaa soo cararay. Soo orodkii soo hortay dhaawaciyo aad dhaawac daran ii soo gaadhay. Kolley waqtiyada dee dhaawacii waalidku waqtiyadu saameyntu waalidka ku yeelan karto waa dareemi kartaa. Laakiin anigu kama warrami karo oo kolley sheeka igu soo gaadhay oo dee kol haddaanad wixii dhacdadii aanad si serious aanad u arkin waalidkii emotional isu isku bedelay, laakiin kolley waa wuxuu kugu noqonaya maqal. Laakiin sida layga warramay runtii waxay noqotay maalin aada u madowo waalidkeygana la soo daristay. Intaa ka bacdi dhakhtarre hagaagsan may jirin waqtigaas. Dhakhtarradii dhakhtarka weyn baa jiray waqtigaas oo iska ahaa, dadkuna aad aana aqoon sidan imika loo leeyaan lahayn. Sida ugu dhaqsiyaha badneed waxaa layla soo tacaalay amba layla yimid dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Dhakhtarkii weynaa qodobkii hadalkii aadka u cuslaa ku yidhi waalidka wuxuu ahaa: inanka waxa xalaa inaan afarta lixaad u goyno, kadibna aan u samayno wixii kale solution amba xal ah ee uu ku socon karo ama uu ku wax ku qabsan karo. Kulley intaasoo go'aan baa isla dhex wareegayo baa aynu ku galno go'aanka aynu ka dayno. Aynu go'aankii u adkay hooyo qaadatay buu wuxuu ahaa may la jari maayo, sida ugu xalsanee ugu macquulsan aniga gacanteyda ku daweysanaya. Dhakhtarkii wax allaala waxay qabtay ma jirto, bartii baa laiga soo celiyey. Hooyo aad bay ila tacaashay, intaasoo dhanna way la rafaaday kolley wax walo, waayo waxaan ahaa dee cad baan noqday. Daqsigii baa laga ilaalinayey, bisadii baa laga ilaalinayey. In yar haddii meesha lagaga tago, waxay tiri hooyo sida iga warantay, xayawaankii ayaan lagaga taxgelin, waayo cad aan dhaymo hagaagsan helin. Waayo imika waxaanu isticmaalnaa waxyaabo badan oo xitaa duqsiga ka ilaalin karo qofka inuuna ku degin, waxyaabo badan oo xayawaanada kaga leexan karaan oo daweynaa jira caadiyan imika biological ahaan markaynu eegno waqtigaa, laakiin ma jirin. Ilaalintaada iyo dhaawacaada waxa iga darnaa bay igu tiraahdaa xayawaanka ilaalintaada. Waqti waqtiyada ka midana waxay iga warantay in maalin maalmaha ka midaba anoo meel xaafadda duleedkeeda lagu hayo fadhiyo in ay bisadii iyadu iisoo baratameen, dhaawac yaroon badnayn ay soo gaarsiisay. Laakiin kolley haddana alxamdulilah hadda waan fiicanahay. Iyadaana gacanteeda wixii dawa ay igu samayn karaysay, xubnihii daatay soo aastay, xubno badan iga daatay way jiraan afarta lixaadba, xubnihii badnaana iyada gacanteeda kusoo aastay. Alxamdulilah hadda waxaan odhan karaa dee qofkii Ilaahay noolayn baa noolaada. Dad badan baa imika saa igu dhahda, dad badan oo ilaa abtuna waa nool joogo. Waqtigaa waxaa jirtay dad waalidiin ay jaar ahaayeen amba xaafad ay jaar ahaayeen, laakiin waqtigii iyo wixii kala kaxeeyey. Iminka markaan isku aragnay Hargeysa waxay u dhahdaan qormiyad markay saa ay arkaan idhahdaan waa ina Cumar, inankii brig dhaawaca soo gaaray. Markaasay idhahdaan oo adeer miyaad noolayd? Waxyaabaha ilaa iminka iga sii yaabiya ku jirtaa. Marka waqtigaasi horta dee dad badan oo jira way idhaahda way jiraan ma noolaana inankani, laakiin alxamdulilah hadda waan fiicanahay, waxba ma qabo.
Ilaa abtunoo heerka aan joogana wax allaala wax xitaa socod, hawl bini aadam qaban karo, wax walba waan qabtaa, wax allaala wax iga dhiman ma jirto. Markii dambe waxay noqotay aan bogsaday muddo kadib, 3 years, 4 years bay qaadatay bogsadkaygii. Markii aan bogsaday ka bacdi waxay noqotayba in xoolihii aan xaafadii qaybo ka mid ah mas-uuliyad badan ka qaado. Muddo badan baan ariga eegayay, aadna sida ilaa up to now layga warramo ay waxa weeyaan mas-uuliyaddeedu u adkayd. Runtii intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay mar kastoo xaafaddu waa la guuraa, reer guuraaba kolleyba dadkeena miyigu iska yihiinoo waxaa la idhaahdaa hadba halkii baadiya biyo ay ka helayaan bay u guuraan. Mar kastoo masaafo dheer loo guurayo, xoolaha gaadha lama raacayo, lama lugeynayo. Waxa lagaga sii tegi jiray ama beerta mas-uuliyaddeedan sii qaadi jiray. Sidoo kale geelu isagu abaaraha looma raro intoo badan oo dhirtiisaasuu iska cunaa. Geela iyo beerta mas-uuliyaddeedana sii qaadi jiray. Hadba reerka ugu dhow oo eedooyinkii ahayd baa lagu odhan jiray halka ku caraabi xoolaha, beertana mas-uuliyaddeeda qaad. Beerta waa la qodi jiray. Beerta marka la qodo roob ka horreeya da'aan, ilaalinteeda iyo ka warhaynteeda aniga lahaa ilaa iyo dhulkaas markuu barwaaqooba intay xaafaddu kasoo noqonayaan. Sanadna Allaha ka yeelo, 6 biloodna Allaha ka yeelo, intaana mas-uuliyaddeedana seexan jiray. Kolley waxaa odhan karaa waqtigaas ama doorka aan kasoo qaatay miyiguna wuxuu noqon karaa waqti aan odhan kara iyada lafteeda door weyn baan kasoo qaatay intii awoodeyda ahayd. Waxbarashadeedii haddaan iyadna wax yaroo kooban aan ka bixiyo waxbarashadeedii, heerkayga waxbarasho kolley miyiga iskuul ku yaallo oo Diingobaali Primary School la yidhaahdo, waa tuuladan ag degan inaan baagayaarkayga ahayn, waa layga soo bilaabay, layidhi waa laygu daro, wax la yidhi inankaa waxbarashada lala ogaado. Waan galay iskuulkii, laakiin iskuulkaasi saameyn waxbarasho oo uu igu yeeshay muddo sanadun dhiganayay ma jirto, oo kolley tuulooyinka iskuullada ku yaalaana waa iska yar hawl badan yihiinoo sidaan magaalada wax lagu barnay laguma barto. Muddo sanada markii aan waday waxaan toos ugu soo wareegay markii dambe Hargeysa, oo halkaasaan odhan karo waxbarashadeeda rasmiga ah ayaa ka bilaabmatay. Kolley muddada aan waxbarashada soo wadayna waxaan odhan karaa waqti badan oo aan waxay noqon kartaa rafaad badan aan la soo maray, dadaal badan iyo juhdi badan aan soo geliyey. Waxaan ka bilowday waxbarashada dugsigeeda hoose magaalada Hargeysa. Dugsigeeda dhexena waxaan ku dhamaystay hoose dhexe waxaan ku dhamaystay Hargeysa, sarena sidoo kale Hargeysa, ilaa imikan heer jaamacadeed ka marayo. Waxbarashada jacaylka iyo danaynta iyo waxa danta gaarkan uu qabay aad bay horta iga go'onayd. Waxaa aada isoo gacan qabtay abtiyo iyo habaryaro oon iyagana Allah u naxariistay, habarra hadda way geeriyootay. Laakiin waxaa aada isoo gacan qabtay baa odhan karaa heerkeeda waxbarasho abtiyo, isagoo in badan iga caawiyey gurigeena waxbarashada igu bilaabo si aan horay si dhaqsiyaa aanana waxbarashadeeda usii wato. Gurigaa laygu bilaabay saddexdii luqadood, Carabi, tarbiyo iyo sida waxaan jeedaa Carabigii iyo Ingiriisigii iyo sidoo kale xisaabaadkii. Dadaal badan oon waday waday aawadeed waxaa layga bilaabay waxbarashada heerkeedii grade 3 ayaan toos uga bilowday. Waan soo waday, kaalmaha hore ayaan kulley markasta kasoo geli jiray waxbarashadayda, ilaa markii dambe aan haddana standard 8-keygii imtixaankii shahaadiga aan ka mid ahaa ardayda u sarreysa Somaliland. Sidoo kale iyadna scholarship toosa laygu qaabilay dugsiyada sare ee ka mid ah ku yaala Hargeysa, Nuruddin Secondary School. Sidoo kale isna aan noqday ardaydii markiiba imtixaanka foorkay ka baxaysay ardaydii heerka u sarreysa ka gaadhay. Sidoo kale Jaamacadda Hargeysa oon iyagana aad iyo aad u mahadnaqayo aan ka helay scholarship, ilaa imika oo aan thesis bookii jaamacadda wado, oo iyada lafteeda insha Allah aan ka rajeynayo guul badan sida laygu ballan qaaday. Iyadna haddii aan ka mid noqdo ardayda u sarreysa in master iyaguna ay saarayaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa guulo badan iyadana inaan kasoo hooyo. Kolley qof walaaba field uu jecel yahay ba jirta markaa waxbarashada uu dhiganayo, maadooyin uu xiiseeyaa jirta. Min primary ilaa secondarygeedii subjectyaan aad u xiiseynaya way jiraan, sida xisaabta, maadista.
Waxaan siduu si jeclaado heerkaydii form four markaan marayay maadadaas heer waxaan jeclaa inaan ardayda intaan isugu wada yeedho dhammaantood inaan si gaar aan wax ugu aqriyo, anigu dib aan ugu noqdo, waayo qofku wuxuu jecel yahay waxa uu si practice gareeya ama uu si qof walaaba wuxuu mustaqbalka doonaya inuu noqdo. Marka waan iska jeclaa macalinimo. Ardaydaas sidaan isugu keeni jiray class 40 arday, 30 arday, inta u baahan ay timaado, iskuullada kale inta way iman jireen oo revision gelin jiray, ilaa markii dambe lay bixiyey magaca Maxamed Maadis. Markii dambe sidaa dugsiga sare uga baxay, isla markiiba waxaan si toosa u bilaabay inaan fieldkii aan jeclaa oo maadadii aan jeclaa inaan macallin ku noqdo, taasoon ilaa imika aan le odhan karo heerkii weli ma gaadhin aan ka doonayay titlekaan rabay inaan ka gaadho, oo ilaa imika la odhan karo runtii heerkaan rabay maan gaadhin weli ilaa imika. Laakiin waxaan odhan karaa maadada heerkii magac ama takhasus markaan dhex marayo magaalada Hargeysa, meel kastoon galo, macalinkii maadista laga yaqaanaa. Magacii way raacay, laakiin alxamdulilah imika waxaan ka howlgalaa dugsiyada sare ee Hargeysa. Tiro ahaanba saddex iskuul baan ka howlgalaya dugsi sare ah, una dhiga ardayda form 3-ga iyo form 4-ka. Intaa waxay igu lamaan kolley qofku inuu noqdo qof howlo badan qaban kara, inuu aamino naftiisu way fiican tahay. Keliya xirfadaydu maaha macalinimo. Standard eight-keygii markaan saa uga baxay, waxaan si toos iyada lafteeda u bilaabay xirfadda dawaarka, inaan iyada lafteeda aan barto. Si fiicanna waan u bartay, waanan ku shaqeeyey ilaa imika oon iyadana aan xirfaddii aan ku bilaabay shaqadeeda iyadana aanan gabin oon iyadana aan wado. Sidoo kale xirfaddaas waxaa kaloo iisii dheer inaan taxi wato oon iibsaday anigu, dhaweeyana ku shaqeeyo waqtigaan jaanisyada helo, oo runtii ma odhan karo shaqadeydu amba hal shaqaan qaban karaa. Sidoo kale waxaa kaloo jirtaa inaan xiisada online bixiyo oon online lafteeda ku dhigo, sida luuqadda Ingiriisiga iyo Soomaaliga, oo imika labadii sano u dambeeyadana aan wado. Marka ma odhan karo runtii hal xirfadoon maanta odhan karo taasaan leeyahay ku istaago ambaan ku shaqeeya ma odhan karo. Waxaa intaasoo howloodba waan qabtaa. Taladayda aan ku soo waxa weeyaan dadka u soo jeedinaya waxa weeye qofku horta inaanu isdhiibin, sifo waluu ku sugan yahay inaanu isdhiibin. Kolley way ku odhanayaan dad way jiraan iyo waxaasoo howla aan kaa rumaysanayn way jiraan, laakiin haddana fieldkii markaa aad waxa weeyaan lagugu dhex arko, dad badan oo kuusii dhiirigelinaya way jiraan oo kuusii garab qabanaya. Inaan la isdhiibin oo wax waloo noloshaada aad ka qaban karto inaad ka qabsato. Marka wax kastaaloo noloshaada kaga soo hagaaga, caqabadu waxay doonaan ha ahaadaane, laakiin waa inaad mid isdhiibin oo aad waxa weeyaan qayb walood noloshaada saamigaad ku leedahay Ilaahay waa ku qoray inaad halkaa aad ka amba qaado. Hal shaqana aanaad ku koobnaanad noqon karto qof noqon karaa ilaa 10 shaqo inuu isku qaban karo.